بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay kolley qeybtii dambe ee kitaabka, waxaana inoogu dambeeyey dee imaka kolley isagoo mid iyo laba iyo saddexna waan ka soo aragnay jawaabo uun ahee meel uu waxay inooga soo bilaabantay fain qiila fahallaa qultum ina axaadiida alwaciidi laa tatanaawalu maxala alkhilaaf. Bal waciidku kolley inuu caam yahay, laakiin ciddii aan shardigiisii laga helin ama maanic jiro inaanu waciidkii dee qabanahayn, taas baynu kuba soo jirnay. Ee laakiin waciidka baabkiisii lagu daayo in xukumkii uu keenaye taxriimkaa iyo arrinkan kale waciidkiina dee waa shayga caamka. Marka ictiraad buu soo naqliyey ah ma tidhaahaanba si aan dadka mujtahidiinta ah ee dhici karta ijtihaadkoodii ku khilaafay nusuus jirtay, ama taxliil ha ka dhalato iyo taxriim ama taxriim ha kaba dhalatee, kuwa caynkaasa waciidku ma shamlinayo. Markaa waciidku wuxunbuu shamlinayaa ama khaas ku noqonayaa wixii la isku waafaqay, xukumkiisa la isku waafaqsan yahay. Ama masaladu hadday khilaafi tahay, bal waciid xataa haddaan nidhaahno waa taxriim iyo taa waciid kuma sugna, sama tidhahaan si aanay qolooyinka mujtahidiinta waciidkaasi u shamlin. Kolley jawaabtiina waxayd waciidku waa baaqi, sidiisiibuu baaqi ku yahay, xurmadna sideedii bay baaqi ku tahay, sababtoo alxaqu waaxidun laa yatacadad, xaqu waa mid keliya oo ma tiroobayo. Laakiin waciidkaasi qad yatakhallaf lifawaati shardin aw wujuudi maanic, laakiin waciidkaasi waxaa la arkaa shardigii oo la waayey ama maanic meeshii jira inaanu ruuxii u laasimin ama aanu u haleelin, se xukumkii waa halkii, waciidkiina waa halkii, taas bayd. Markaa tii buu qodobeeyuu niqaad kaba dhigay umuuraha jawaabta caynkaasa ee dee halkaa lagaga jawaabayo. Marka waxaan soo aragnay saddex baan soo aragnay, imakana waa inoo sii wadaayo dee ilaa sagaal buu gaadhsiinay. Alraabicu, wejka afraad, ana hada yastalzimu in la yidhaaho masaladii laysku khilaafsanaa waciidkani iyada ma shamlinayo. Marka suuradii laysku waafaqsanaa ama xukumkii laysku waafaqsanaa unbaa waciidkani u yaalaa ciddii dee khilaaftay. Arrinkaasi wuxuu keensanayaa anlaa yuxtaja inaan la xujaysan bishayin shay min alaxaadiidi, axaadiida ka mid aan la xujaysan, ilaa bacda alcilmi inta la ogaado uun mooyaane bianna alummata ummadii ajmacat calaa tilka suura. Oo dee markaa taasi waxay keenaysaa haddaan idhaahno maxalkii khilaafku uu kuba sugnaa waciidkani kuma sugna oo waciidkani waa ka baxsan yahay, ee waa meeshii laysku waafaqay uun, dee xadiid kastoo inoo yimaada inaan horta hubsanno bal ma lagu ijmaacay waxaanuu keenaya mise laguma ijmaacino. Haddii aan ijmaacii ogaano markaan xujaysanno, haddii kalena aynaan xujaysan, taasaa ka dhalanaysa, waana dee maxduur baatiluu noqonaya. Fa idan haddii arrinta taa lagaba dhigo asadru waa dadkii hore sida saxaabadii oo kale iyo dadkaas waqtigaaseen dee iyadoon ijmaacyadu sugnaanin dhici karta aqwaashiina aan la wada ogaanin ay inay xaalku yahay laa yajuusu lahu. Markaa waxay noqonaysaa hadalkaa ka dhalanaya uma banaano dadkaa hore sadr alawal inay an yaxtajuu biha, inay axaadiistii xujaystaan. Bal walaa yajuusu, waxaa ka ratimaya inaanu u banaanaanin an yaxtaja biha, inuu xujaysta axaadiida, man yasmacuhaa, ciddii ka maqashay, min fii rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Fiidu baa bimacnaa fam, afkii rasuulka ilaahay ciddii kaba qaaday, dee inay waaba intaasoo cidi khilaafto, waaba intaasoon lagu ijmaacine inaanay xujaysanba. Wayajibu markaa welibana waa waxyaalihii ka dhalanaya oo maxduur dee markaa daruur ahaan aan diinta ugu ognay inaanu waxani jirin. Wayajibu waxaana waajib noqonaya cala rajuli shaksigii ama ninkii idaa samica mithla hada alxadiida, xadiidkaasoo kale uu maqlo, waqwajada uu helo kathiiran, waa xadiidkaa xukum uu kuba yimi bal mukhtalafu fiihi ah, wawajada uu helo kathiiran in badanoo min alculamaai culimadii kamida qad camiluu bihi inay ku camal faleen, walam yaclamhu mucaaridan aanu laakiin cid diidan oo ka hor timina aanu ogaan allaa yacmalu bi suuradaasna inaanu ku camal falin.
Xataa yabxatha canhu, ilaa uu horta baxhiyo bal wax khilaafi ma jira, oo taasna waa maxduur kaloo ka ratimayo. Haddii saa la yidhaaho, dee waxay keenaysaa axaadiistii aan maqlaynay ina soo gaadhay, aan ogeyna in badan oo ahlucilmiga ka mid inay ku tegeen xukumkaasna iyo dalaaladaa ay qaateen, haddana dee ijmaacii si uu meesha u sugnaado in la baxhiyo bal inaan cid khilaaftay jirin la soo hubsado, oo hal fii aqdaari lardi, dhulka aqdaartiisa iyo nawaaxidiisa ma ku sugan yahay man yukhaalifu, ku khilaafaya. Kamaa laa yajuusu lahu, si aanay ugu bannaanayn, waa taa muqaabilkeed, an yaxtaja, inuu xujaysto, fii masalatin, masale, bilijmaaci, ijmaacu xujaysto, ilaa bacda albaxthi alcaam, baxthi albaxthi taam, baxthi dhan mooye. Kolley khulaasada waxaan filayaa intan aan ku dhex jirno o dhan horaan u soo horreysiisanay. Marka wuxuu leeyahay waa waxyaalaha ka ratimaya haddii la yidhaaho waciidku kuma sugna maxalkii laysku khilaafsanaa ee meel laysku waafaqsan yahay unbuu waciidkani ku sugnaanayaa. Dee waxaa ka ratimaya axaadiida nafteedii inaynaan ku camal falin xujaysan ilaa aan hubsanno cid khilaafsan dalaaladiisani inaanay jirin, oo iyadoon ognay in badan dadka ka mida ama culimada ka mid inay ku tegeen, haddana inay ijmaacii baan u baahanay in laysku wada waafaqee. Ijmaacuna waa iyadoo la ogaado inaan cid khilaafsanay xukunkan jirine, inay taasi baxdi inooga baahato bal cid khilaafsanay inay soo baxdiyo in kale. Marka wuxuu nadiir uga dhigay, walow muqaabil ay tahay, haddii masale aan leenahay masaladan waa lagu ijmaacay, markaan odhan karno masaladan waa lagu ijmaacay, dee waa markaan baxdi taama aan samayno iyo dabagal taama in ogaano dhammaanba dadkii mujtahidiinta qowlkoodu inuu kan yahay, oo suuradaas oo kale oo iyadu waa muqaabil ayay la mid noqonaysaa axaadiidna in la yidhaaho in la baxhiyo bal intaan lagu camal falin cid khilaaftay inay jirto, oo taas marka la ogaado in la isku wada waafaqo in la daliishan karo, dee taasna waa maxduur markaa baadilu iska noqonaya. Idan xaaladu hadday taa tahay, yabdulu waxaa buraya alixtijaaju, xujaysigii, bixadiidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay xadiidkiisa la xujaysanayay, bimujaradi khilaafi waaxidi min almujtahidiin, nin keliya oo mujtahidiinta ka mid ah halkan khilaafay, oo dhici karta u khilaafay inaanu xadiidkanba ogeyn oonu soo gaadhin, taa keliya ayaaba dee markaa ku filaanaysa inaan idhaahno layskuma waafaqinoo markaa aynaan xujaysanba. Oo fa yakuunu markaa uu noqdo qowlulwaaxidi, mid keliya oo dadka mujtahidiinta ka mida qowlkiisu, mubdilan, mid burinaya, likalaami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay hadalkii mid burinaya. Wa muwaafaqatu inuu kaa mujtahidka iyadoo intii kale waafaqsanayn kaasna uu dee inoo hadhsanaana uu waafaqaana, muxaqiqatan, mid sugaysa oo xaqiijinaysa, liqowli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisa iyo ku camalfalkeed, taasaa iman. Waida kaana dalika alwaaxidu, haddaba hadday dhacdaba kaa keliya aynu ku xidhnay ama lagu xidhay inuu qowlkii rasuulkii ilaahay dee waxa weeyaan ka lagu camalfalaya noqdo, ijmaaci inoogu taam noqdo, ama isaga khilaafkiisa uu noqonayo inaan ka joogsanno xadiidkii, hadduu yahayba qad akhtaa, qowlkiisan iyo waxaanuu laba yimi mid ku gafayba uu yahay, cilmi la'aan iyo waxyaalaha ugaba yimaadeen, ama dee ijtihaadkiisi iyo fahamkiisii haddana ha noqdo mid aan lagu waafaqine, saara markaa arrinkaa haddii waxa waxyaalihii kaba sii ratimaye weeye, saara khada'uhu, khada'iisiibaa wuxuu noqonayaa mubdilan likalaami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wahada kulluhu baadilun bidaruura, waxaasoo dhami waa baadilo. Ujeedadna waa ta aan soo marray uno, maxalkii khilaafka ha noqoto ama maxalkii wifaaqa ha noqotay, haddii waciid yimaado, waciidku horta suurada xukumkaas inuu aanu bannaanayn waan ka qaadanaynaa. Bal markaa taas weeye, suuradaa laysku khilaafsan yahayna waciidku wuu shamlinayaa saa uu suuradii laysku waafaqsanaaba u shamlinayo. Laakiin ruuxan mujtahidkae khilaafkani uu kaba yimi, xaggiisa kaba yimi, ayaa isagii macduur noqonaya haddii aanu soobaba gaadhin ama fahamkiisii aanu makansanoo dee shardigii uu waxaan waciidkani ruuxa ku laasimi lahaa ama uu isaga ku haleelaya baa meesha ka baxay, ama iyadoo shardigii jiro maanic kaleoo mawaanicdii uu inoo soo tiriyaya ayaa jirta. Markaa umuuraha in la kala qaado, nusuustan sideedii loo daayo, suuradii wifaaq iyo suuradii khilaafkana loo xujaysto. Ama dadka iyagu mujtahidiinta ahaa ee dee ijtihaad u ehelka ahaa ee si uun kuba khilaafay ee iyagu macduuriinta ah, Ijtihaadkoodina la arko inay ajri kuba yeeshaan, kuwaasun dee laga soo reeba laxuuqii waciidke, laakiin waciidkii sidiisii lagu daayay. Ama umuuro kaloo la yidhaha suuradda laysku waafaqsan baa lagu xambaaraya, umuurahan uu inoo tirinayo waxyaalo kalaa kaba ratimaya. Fa inahu in qiila, haddii laba yidhaaho, waa tii unbuu sii daba socdaaye, laa yuxtaju bihi ilaa bacda alcilmi, xadiidkii lama xujaysanayo ilaa bacda alcilmi, intii la ogaaday dabadeed mooyaane, bilijmaac in laysku waafaqay madmuunkiisan iyo waxaan uu keenayo, saarat waxay noqonaysaa markaa dalaalatu nusuus, dee ijmaacuna uu ka dambeeyaa naskaba, oo ijmaaciisa aynu soo marray mustanad buu leeyahay. Mustanadkuna waa inuu nas iyadu uu ictimaadsanaya uu jiro, maaha wax iska samaysmaya uun. Waxaan aaraadii ahlu cilmiga mideeyey ee mid keliya ka dhigay, aragti keliya la wada yeesheen, waa nas jira uun oo ay raaceen weeye. Haddii kale ra'yigooda keliya mujaradkii ma noqdeen mid ay isku wada waafaqaan, taasi may dhacdeen. Haddaba waxay markaa noqonaysaa haddii la yidhaaho arrinkaas lama xujaysanayo in horta aan ogaano in lagu ijmaacay dalaaladiisan mooye, taasi maxay noqon? Saara dalaalatu nusuusi, nusuustaba dalaaladeedu waxay noqonaysaa mawquufatan, mid ku xidhan oo ku taagan cala ijmaac, oo naskanba dalaaladiisiiyo wixii aan ka fahmaynayn u daliishanaynay. Horta waxaa dee ay noqonaysaa in la yidhaaho ma lagu ijmaaco, ijmaacii inay kuba taagnaato. Haddaan ijmaaci jirin dalaaladiiba meeshii ay kaba baxdo, wahuwa khilaaf lijmac. Taasna khilaafkii ijmaacii ummadda ayaabuu khilaafsan yahayoo dee nasku sidiisaa loo daliishanayay iyadoon la eegin cid kale iyo wifaaqood iyo khilaafkood aan laba eegin. Waxayna idin haddii bal taa laba yidhaahana oy dalaaladii nusuustu mawquufatan cala alijmaac, falaa yabqa linusuusi dalaala, dee nusuustiiba dalaalo ma yeelanayso. Fa ina almuctabara, waxaa la ictibaarinayaa wuxuu noqday inamaa huwa alijmaacu, wanasu naskina cadiimu taathiir, mid aan raad lahayn buu noqday. Dee waxyaalahaasna waa maxduur, iyadna bidaruura budlaankiisa xaggii shareecada lagu ogyahay wey. Fain qiila, haddii laba yidhaaho, waa ictiraad kale, laakiin waa wejkii afraad unbuu weli wadaa iyo jawaabta afraadi, yuxtaju bihi, waa la xujaysanayaa naskii, waa nusuustii baa la xujaysan ama naskii, id laa yuclamu, saasa i taala, id laa yuclamu wujuud alkhilaaf. Bal waa sida i taala, mala nuskhooyin kalena waxyaalo ka duwan baa ku sugnaaye, laakiin ya ilaa an yuclama, marka taas baa saxa weeye. Aniga id maahay, intaasaa sax noqonayso. Waa fa in qiila, haddii la idhaha yuxtaju, waa la xujaysanayaa, ilaa an yuclama, in la ogaado uun mooye, wujuudulkhilaafi. Marka hore waan iska xujaysanaynaa, laakiin markan ka war hella in khilaaf jiro, marka caynkaasa ayaan dee ka joogsanaynaa. Haddii taa la yidhaahana oo aan nidhaahno weli ijmaacii kuma xidhayna dalaaladii, horta waan iska daliishanaynaa, se markaan ogaano khilaaf baan ka joogsanaynaa, fa yakuunu qowlu waaxidi min alumma, ruux ummadda ka mida qowlkii oo isagu ijtihaad ahaan ku khilaafay naskii muxuu noqon? Mubdilan lidalaalati nas. Waa tii horunbaa markaa iyadna soo noqonoo dalaaladii naska dee ruuxaas ayaa qowlkiisi burinaya, dee taasna waa shay baadilay noqon. Wahada ayضa khilaaf lijmac, markaa taasna ijmaaciyo wixii lagu ijmaacay wax ka duwan weeye. Wa butlaanuhu, inuu baadil yahayna, macluum bidarar min diin alislaam. Markaa maxaa inoo soo baxaya uun? Waciidkii xaqu waa mid keliya, laa yatacadad. Haddii waciid yimaadana waciidku xukumkaasuu u yimi, taxriimna aan ka qaadanayno in waxa weeye dee in goodigani jiro oo ciddii waxaa samaysay ama waxaa ficilka caynkaasi sabab uu noqonayo waciidkana aan ka qaadanayno, bal inagoon eegin acyaantii iyo afraaddii eegin xukumkan kaba qaadanaynay weeye, taas bay tahayba in laakiin ciddii bal acyaanta iyo markii ashkhaastii ay timaado dee umuurahaasaa iman kara ruuxani uu waciidkii kaga badbaadi karo, luxuuqiisii uu kaga badbaadi karo. Laakiin arrinku taa weeye, waciidku labadii suurabana waa u yaalaa xukumkan ama ficilka caynkanna sabab wuxuu u noqonayaan waciidkan, xukumkii taxriimkana waan ka qaadanaya. Taas bay khulaasadii ahayd. Alkhaamisu, ka shanaad, weli awjuhdii buu inoo tirinayaa, dee ilaa sagaal buu gaadhsiinaya casharkaaba, dee kaasintaasunbaa qaadan doonta. Annahu shaniye ima an yushtarada, waa in la shardiyo, waa wej kale oo ujeedadu taa ku burinayo un weeye ama arrinkaa hore kaga jawaabaya ah, In la yidhaaho suuradii laysku waafaqsanaa ayuunbaa waciidkani uu haleelayaa, laakiin haddii laysku khilaafsan yahay waciid halkaa kuma sugnaa. Xukum aan ka qaadano, xukumkii waa taxriim ha la yidhaahay, laakiin kol haddii culimmadu ay iskuba khilaafsan tahay waciid iyada halkaa ma jiro, oo sabab imaka ficilku uma noqonayo waciidkan ama cadho ah ama lacnad ah ama naar ah, waxyaalaha uma noqonayo intaase. Haddaba haddii bal taa haddana la yidhaha ima an yushtarada in laba shardiyo weeye fii shumuul khitaabi, khitaabkan iyo naska shamlintiisa uu shamlinayo ictiqaada jamiici lummati. Marka aan leenahay waa inuu laysku waafaqo, taasunbaa waciidkani uu sabab u yahay, mee ficilkani sabab uu noqonaya waciidkan ama waciidku ciddii samaysay uu haleelayaa. Dee markaa maxay noqon inaan shardino ummadoo dhami inay ictiqaadiso litaxriim, waa ummadoo dhan, aw yuktafaa amase lagu kaaftoomo biictiqaadi alculamaa, oo bal waxa weeye markaan leenahay waa laysku waafaqo oo taxriimkii ha la ictiqaadiyo, inaan leenahay waa ummadoo dhami xaaraamnimadiisa inay og tahay oo ictiqaadsan tahay, amase in la yidhaaho culimada dee mujtahidiinta ayaa ictiqaadkoodii halkan lagu kaaftoomaya. Labadaa mid bay noqon. Fain kaana alawalu, ka hore hadduu yoo la yidhaho ummadoo dhami waa inay shaygan xaaraamnimadkiisa og tahay oo ictiqaadsan tahay, lam yajus ma banaanaanayo an yustadalla in la daliishado cala taxriimi, xaaraamnimadka shaygani xaaraam yahay, biaxaadiidi alwaciidi, axaadiidtii waciidku uu ku yimi ee Ilaahay uu lacnaday ama naar loogu goodiyey ama qadab loogu goodiyey, intaas loo daliishado taxriimkii ma banaanaanaysa. Hadday dee arrinku taa noqdo la yidhaaho ictiqaadu jamiici alummati litaxriim baa markaa shumuul khitaabkan loo shardiyaya, oo ah marka la leeyahay waciidkani dee dhammaan suuradan uu gaadhaya taas. Marka maxaa lama banaanaanaysa xataa yuclama, ilaa laga ogaado, ana jamiica alummati, ummadda dhammaantood, xataa naashi'iina bilbawaadi, kuwa biyiga jooga ee ku koray bawaadida albaciidati, ka fog meelihii cilmiga, iyo wadaakhiliina fi lislaami, kuwa islaamka soo galay min almuddati alqariiba, dhowaan soo galay, ilaa dee markaa ay noqoto la ogaado qad ictiqaduu ana hada muxaramun, inay ictiqaadiyeen inay muxaram tahay, taasna suurtagalba maaha si lagu ogaada. Bal markaasoo haddii taa la yidhaaho dee arrinkaasi mutacadir bay noqon, cid tidhina ma jirtuu leeyahy. Wahada laa yaquulu Muslim bal walaa caaqilun, ruux caaqilna ma odhanayo fa ina alcilma bi hada shardi mutacadir, in shardigaasaa dhammaan la wada ogaaday inay ictiqaadsan yihiin taxriimku shay mutacadira wey. Wain qiila, haddii laba idhaha yuktafaa biictiqaadi alculamaa, meye waxaan ku kaaftoomaynaa dadkii culimada ahaa taxriimkan inay iyagu ictiqaadsan yihiin oo dee iyagu kuwa isku waafaqay halkan ay yihiin. Qiila lahu, waxa lagu odhan kaa loogu jawaabi haddana waa jawaab kaloo hadalkiisii lagu burinayo ama arrinkaas. Inama shtaradta, waxaad u shardiday ijmaaca alculamaai, culimadu inay ku ijmaacaan, xadaran, adoo ka digtoon oo ka baqanaya, min an yashmala alwaciidu, waciidku inuu shamliyo. Yashmala, miimta haddaan fadxino iyo haddaan yashmula nidhaahno iyo bal haddaan yashmila nidhaahno, intaba malaa shamila yashmalu yashmulu yashmaw intaba way kuba timaadaa. Bal waxa weeyaan yashmala iyo yashmaluba. Bal xadara min an yashmala alwaciidu ama yashmula alwaciidu bacda almujtahidiin, oo waxaad u tidhi waxa masaladan waa inay culimmadu ku ijmaacsan yihiin si waciidkani uu noqdo mid meelmar oo ciddii ficilkan samaysay uu u haleelo, waa si aanay meeshan mujtahidiinta dadka barhkood u soo gelinoo in markaa waciidka haddii la yidhaha mee suurada dhammaanteed ama wixii ficilkan dhammaantiiba suud ama laysku waafaqsanaado shayga taxriimkii sameeyaan laysku waafaqsanaane, waciidkaasi uu ka dhalanayaa dee dad mujtahidiin oo iyagu ijtihaadkoodii ku khilaafaan markaa soo geli. Haddaba si aanay kuwaasi u soo gelin ayaad hadalkan aataa u shardiday, wain kaana mukhtian, xataa kaa mujtahidka mukhti haba noqdeen. Wahada bicaynih, arrinkaa aad adigu taa u shardiday cayntiisuna mawjuudun, waa mid laga helayo fii man lam yasmac, waa mawjuud fii man lam yasmac, ciddii aan maqlin daliila taxriim min alcaamati, inuu waxani xaaraam yahay dadka caamada ka mid ah ciddii aan maqlin. Faina maxduura shumuul lacnati lihada, waxaan ka dhalanaya lacnadoo shamlisa kan waa kan caamadii, ka maxduuri shumuuli lacnati lihada, kan kale caalimka ah lacnadoo shamlisa wixii kaba dhalanaya wey. Oo arrin kale uu markaa imaka halkan yidhi oo wejkii un inooguba xidhano, haddiiba la yidhaha shumuul khitaab ictiqaad jamiic lumma litaxriim oo kaa yidhi Ruux muslima ama caaqilna ma odhanayo waana mutacadir. Laakiin haddii la idhaha ictiqaadu jamiic culamaana, maxduurka halkaa hore ku sugan ayuunbaa kana ku sugan, maxduurka mee halkan ku sugan baa kii kalena kuba sugan. Oo macnaa waxa weeye, waxaad u leedahay culimmadu waa inay masalada ku ijmaacaan sida waciidkani uu sabab ugu noqdo, mee ficilkani sabab ugu noqdo waciidkani inuu ciddii ficilkaa la timi uu haleelo. Waxaa taa u tidhina dee waxaabaad isleedahay culimadii qaarkood ama mujtahidiinta qaarkood ee iyagu naskan khilaafay ama masaladan khilaafku xaggooda uu kaba yimi, waxay u khilaafeenna maaha naskay diidan yihiin ee ay u khilaafeen ama inaanu soo gaadhin makansan ama agtoodii uu daciif ku noqdo saa uba khilaafay. Haddii dee waxa weeyaan si aan waciidkan la odhan, iyaguna waa u yaalaayo goodigani oo uu shamlinaya. Marka arrinkaas bayd dee taasoo kalena dadka caamada ah een iyagu culimoba ahayn ee iyagu aan taa ictiqaadin ama khada'ani uu kaba dhacay, waxa weeye maxduurkani waa ku suganyo iyagaba muu shamlinayn. Kol haddaanay makansan oonay macrifo u lahayn oy qalad u sameeyaan, iyagaba looma qabanahayn. Marka arrinkan aad kuwan uga baqanaysaa, dee kuwa kalena waa jira unoo kolley markaa halkii hore uu lahaa oo shay mutacadira oo ictiqaadkii iyo suuradan wixii loogaba baqanayay waa isla midun buu leeyahy. Walaa yunji min hada alilzaami, ilzaamkan imaka aan nidhahnay hadalkaaga kana waa la midun oo marka waa ku laazimaya, kan aad meesha ka saartayna waa ku laazimaya, iyadu markaad dariiqaaga hore ku socoto ilzaamka caynkaasa ruuxii kama fakinayo, kama badbaadinayo, kama fakanayo, kagama baxsanayo. De waa jawaab uu helo an yuqaala in laba yidhaaho dalika kaasi waa kan culimadii min akaabir alumma, waa ummadda dadkoodii waaweynaa, wa fudalaa'i sidiiqiina, dadkaa sidiiqiinta kuwoodii u mudnaa weeye. Wahada kan kalena waa kan caamadii min adraafi lummati wa caamatiha, waa xawaashadii ummadda iyo caamadoodii buu kaba mid yahay. Fa ina iqtiraafahumaa min hada alwajhi, marka fa ina iftiraaqahumaa baan u jeedaa min hada alwajhi. Marka bal taasi ilzaamkan kama badbaadinaysa inu idhaha waxaan saa u idhi, dee kani athar weyn buu diintii ku leeyahay, waa fudalaa'i sidiiqiin, waa taa saasaan u idhi. Ama kan kale waa dadka caadiga ayuunbuu kaba mid yahayoo saasaanan isaga xaggiisa u eegina kuwan aan ugu khaas yeelay. Wuxuu leeyahay taasna ilzaamka caynkaasa ee laleeyahay maxduurka halkaa kuba suganeed laleeyahay maxduurkaas daraaddeed looga tegay shumuulu lacna ama shumuul lghadab, kan kalena waa ku sugan yahay caamada. Farqi ma noqonaysa lagu kala farqiyo ilzaamka uu ruuxu kaga badbaado. Sababtuna waxa weeye fa ina iftiraaqahumaa min hada alwajhi, inay hadday kala tagsanida ay ku kala tagsan yihiin wejka kuu sheegaya waa kan caamada iyo kaa culimadii ahaa, oo mid uu yahay min akaabir ulma wa fudalaa'i sidiiqiin, diintana athar weyn ku leh, waxtar weynna ku leh, midna dadka caamada aye hadday dhinacaa ku kala tagsan yihiin ay ku kala mudan yihiin ay ku kala hore ay ku kala tegeenba, arrinkaasi laa yamnacu ma manceeyo ishtiraakahuma fi hada alxukm. Xukumkan meesha waxaa ka dhalanaysa oo ah kana inuu macduur noqdo, kana inuu macduur noqdo, oonay waciidkii aanu shamlin kuma kala tegayaan. Fain allaha ilaahay subxaanahu watacaala kamaa gafara lilmujtahidi, saa uu ugu dhaafay ruuxii mujtahidka idaa akhdaa, hadduu gef la yimaado isaga khada uu kaba dhaco, waa waxaanu u qasteen taasi uu kaba dhacdo, gafara liljaahili, ninkii jaahilkaana uu u dhaafay isna idaa akhdaa walam yumkinhu tacalum, haddii khada kaba yimaado shay xaaraamaba uu xalaalnimo u ictiqaadiyo, tacalum iyo barashana aanay u suurtogelin. Bal ilmafsadatu, arrin kale, mafsadada allatii mafsadadaasoo taxsulu xasilaysa bificli waaxidin, ruux samayntii, min alcaamati caamada ka mida, muxarama shay xaaraama uu sameeyey oo lam yaclam laakiin aanu ka warhayn taxriimahu inuu xaaraam yahay, walam yumkinu aanu u suurtogelina macrifatu taxriimi inuu xaaraam yahay inuu gartaa, ayaa aqalu ka yar bikathiirin in badan oo min almafsadati mafsadadii ah, allatii mafsadadaasoo tansha-u ka dhalanaysa min ixlaali bacdi ala'immati, imaamyada barhkood xalaaleynta ay xalaaleeyeen lima qad xaramahu shaaricu, wax shaaricu xarimay, walxaal huwa isaguna dee inay isagoo u badrheerayo ma xarimeen, caalimna saa kumaba noqdeene, lam yaclam aanu ka warhayn taxriimahu, taxriimkiisa aanu kaba warhayn, walam yumkinu aanu u suurtogelin macrifatu taxriimi. Jaanib kale uu leeyahay, bal xagga marka la eego in Ruuxii macduurkaa loo dhaafayo ee khada'iisii lagaba dhaafayo macduurka marka uu yahay, dee ruuxii caalimka iyo ruuxii caamada jaahilka waa isla mid, walow kan ijtihaad uu sameeyey oo taa ay ku kala duwan yihin, ijtihaade ijtihaado ijtihaadkiisa tan gaadhsiiya, kana aanu ijtihaad u samayn, kol hadday macduuriin labaduba noqdaan. Jaanib kalena mafsadada shay xaaraam ahaa oo ama la banaystay oo lagu dhacay mafsadada ka ratibanta way kala weyntay haddii nin caalimi sameeyo iyo haddii nin caamii sameeyo. Kan caamadii dee waa ruuxa keliyuu sameeyey, dad ku dayanayo ku xidhan oo isagii ku dayanayo mafsadadii ay gaadhaysaana maba jirto. Ama ninkii caalimka haddii uu dee khadaani kaba dhaco, isagu aanu dee macduurka uu kuba yahay, khadana ah, dad badanna ay kuba xidhan yihiin ama fatwadiisa ay qaadanayaan ama sidiisa kaleba ay ugu dayanayaan, dee iyaguna tii u hagaagsan bay u qaadanayaanoo waxay noqonaysaa inay kaga daydaanoo mafsadadii isagu samayntii uu sameeyey ama taxliilkan uu taxliiliyey mafsadadaas aanay joogsanay, dad badan ay wixii intay sameeyaan halkaa mafsadadu ay sii badnaato. Ama ruuxan caamadii shaygii xaaraamta hadduu sameeyo keligiunbay ku koobantao, haddaan eegno waxa ka ratimaya mafsado ana tacaalimkaaba ka daran oo taasaa kaba weyn. Marka in halkan waxa weeyaan dee iyaga qoladaasun la yidhaaho iyaan saaraynaa kuwii kale me, taas dee hadalkii waa wuxuu ku kala farqiya oo taa lagu kala farqiyaa ma jiraysuu leeyahy. Mafsadadaas siday uga weyntayna waa wejka aan sheegnay, waana kan hadal buu inoo soo noqlinaya. Wuxuuhi walihaada, sidaa daraaddeed baa qiila loo yidhi ixdaruu, ka digtoonaada, zallata alcaalimi, ninka caalimkaa khada'iisa iyo qaladkiisa ka dhaca, fatwo ahaan, ficil ahaan, wuxuun ugaba dhaca. Fa innahu idaa zalla, hadduu simbirraxdo, macnaa uu khada'o oo gef kaba dhaco, zalla waxaa simbirraxanaya ama dee iyaguna qalad marka halkaa khada iyagu ugaba dhacaya iyo mafsado, bizallatihi, simbirraxashada isagu simbirraxday iyo khada'iisaa sababtii, caalamun, waa caalam dhan. Eegtii hore caalimun bay ahayd, tanna waa caalam, laamtu way fadxisan tahay, oo waxa weeyaan dad badan oo ku raacay oo atbaacdiisa ahaa ayaa qaladkiisaa dee iyagii wanaag iyo xaq u qaadanaya oo wixii bay la imanayaan ama ay ictiqaadinayaan, oo dad dhan baa markaa qaladkiisii iyagiina ku qaldamaya. Kolley hadalkan Ibnu Mubaarak oo kale kitaabkiisa zuhdigiyo taas say kaba soo naqliyaan wuxuu u tiiriyey dee inqidaacun bay noqone Nebi Ciise caleyhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam bay hadalka kaba soo naqliyeen. Ghazaali oo kale kitaabkiisa Ixyaa waa qeybaha hore ee cilmigii kaba warramee wuxuu isagu u tiiriyey Cumar ibn Alkhadaab buu u tiiriyey oo inuu hadalkan leeyahay Cumar ibn Alkhadaab. Macnuhuna waxa weeye uun awqaadda qaarkeed ne ruuxani macsuum baaha, balla way badan tahaybe, khada baa ka dhacaya, ijtihaadkiisa ugaba dhacaya. Markuu khada'aasi kaba dhaco, dadkii atbaacdiisa ahaa ee ama taqliidsanayey ama atbaacdiisa ahaa ayaa qowlkiisii khada ugaba dhacay, ama xertiisiiba ahaa ayaa qowlkiisii uu khada ugaba dhacay bay qaadanayaan. Marka zalladii way faaftay, mafsado weyn baa ka ratibantay, laakiin haddana maxaa dhacaysa? In isagii laga yaabaa inuu intaa dabadeed wixii sawaabkaa garto oo uu xaqii usoo laabmo, laakiin atbaacdii aanay war u haynba, dadkaa dee markay fatwadii faafto aanay war u haynba laabankiisa uu kaba laabmay oo iyagu halkii hore un ay ku adkaystaan iyo wixii hore, isagii waaba kaba laabmay, waa ka soo noqday. Bal markaa isagina taa waa hadalka dambe Ibnu Cabaas, kolley tafsiirkiisu wuxuu noqonaye, laakiin waa umuuraha halkan gelayo. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu uhi radia allahu canhuma: weylun lilcaalimi min alatbaac. Halaag iyo hoog baa u sugnaaday ninkii caalimkaa xagga atbaacda. Waa arrintaa imakaan sharaxnay oo leenahay dee isagiibaa khada kaba dhacaya, aqwaashiisii ama wixii fatwadiisii bay dadkii atbaacdahaana qaadanayaan. Isagii baa la arkaa inuu ka soo laabmo wixii oo ka soo noqdo markuu ogaaday dee sawaabkii ogaaday, iyagina halkii hore ay kuba sugnaadaan, oo taas baa walaag dee halaagan uu sheegayo iyo weylkani saasuu uba imanaya. Oo bal matalan markaa wuxuu leeyahay mafsadada ruux caalima taxliilkiisa shay xaaraam oo dee uu isagii aanu cilmigiisii hayn, makansanna taxriimkiisii ma oga, muu makansan macrifadiisii, mafsadada ka ratimaysa ayaa ka weyn Mafsadada ruux caamo oo waxaan sameeyey ama ictiqaadiye ka dhalanayso, isaga dee dad badan baa ku xidhan oo ku raacayaba. Faida kaan marka haddaba wuxuu faida kaana hada macfuucan, ninkii caalimkaa ee zalladaas zalladiisu ay faafaysay, mafsadada ka ratimaana ay badnaanaysayba markuu dadku atbaac leeyahay, ar hadduu noqday mid laga dhaafayo, kol haddaanu cilmi u lahayn oonu makansan taxriimkii laga dhaafayo oo aan isagii loo qabanayn, maca cidami almafsadati naashi'ati min ficli, falaa yucfaa in la cafiyo can ilaakhari, kaa caamada ah ee wixii xaaraamtaa sameeyey cidna aanay u sheegin, macrifo aan xaaraamnimadkiisa u lahayn, maca khifati mafsadati ficli, iyadoo ay weliba fududahay ficilkiisa mafsadada kaba ratimaysa, ayaa awlaa, taasaaba mudan. Oo markaa lama odhanayo imaka halkan maxduurka leeyahay haddii aanu nidhaahno waciidku suuradii laysku khilaafsanaabuu waciidkan ficilkaasi uu sabab u noqonaya waciidkani inuu fulo, dee dad culimaa soo gelaya oo soo gelaya. Haddii taa la yidhaha sababtuna ay noqoto bal dadkaas iyaga dee looma qabanayo khada oodna macfu buu noqday, iyagaan ka saaraynaa, dad kale caamada waan kaba saarnay, dee waxaaba la odhanayaa mafsadada tan kaba ratimaysa ka weyntaa caamada, xaggaasna laguma kala farqin karo, dee xagga cafigiina way wada haysanayaanun, laakiin jaanibka lagu kala farqinayaayo. Nacam, yaftariqaani, laakiin waxay ku kala tegayaan min wajhin aakhara, wej kale, wahuwa wejkaa kale ay ku kala tegayaan waxa weeye ana hada ijtihaad iskamuu samaynun waxan cid de markaas hawadiisiina ma raacin ee uu ijtihaaday ijtihaaday, ijtihaadkiisiibaa tan gaadhsiiyey, dee waxaan kale jirana uu ka qarsoona. Faqaala biijtihaadin, hadalkan wuxuu ku yidhiba ijtihaad uu ku ijtihaaday. Walahu weliba jaanib kalena waxa u sugnaaday min nashri cilmi, cilmiga faafintiisa iyo wa ixyaai sunnati, sunnaha nooleyntiisana xaggaasna waxa ugaba sugnaaday maa tankhamiru, waxay ku qarsoomayso ku dhex baaba'ayso fiihi isaga fiiga hadi lmafsada, mafsadadan. Idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil alkhabatho, dee waxaa yar ee mafsadadan maanta timi waxa uu leeyahay wanaagee nashri cilmi iyo ixyaau sunna iyo cildiinta atharka weyne uu ku leeyahay, taas bay ku dhex baaba'aysay, kuba dhex qarsoomaysaa. Waqad faraqa allahu baynahuma min hada wajh, ninkii caalimkaa iyo kii kale dhinacan marka dhinaca laga eego ilaahay waa kala farqiyayo. Fa ahaaba almujtahida calaa ijtihaadi, ruuxii mujtahidka ijtihaadkiisii buu ka abaalmariyey. Wa ahaaba alcaalima calaa cilmihi, ruuxii caalimkaana cilmigiisii waa ka abaalmariyey. Hawaaban hawaab lam yushaariku fiihi, aanu la wadaagsan dalika aljaahilu, ruuxa jaahilkii, oo xaggii cafiga hadday kuba sinaadaan dee dhinacan kale ay ku kala mudan yihiin ayaaba jirto, oo ijtihaadkiisan xataa hadduu khada noqday ajrigii ijtihaadkuu helayaa, cilmigan kale uu nashriyey ajrigiisiiyo thawaabkiisa oo ilaahun ogyahay wuxuu halku gaadhayo ayuu helayaa. Amaa kan kale dee taa kulama sina, xaggaa waa la farqi waa udhexeeya, laakiin jaanibkii cafiga farqi udhaxaynaya ma jiro. Fa huma iyagu markaa mushtarakaani fi lcafi, in haddii ay khada sameeyaan oo ay jahli u sameeyaan, macrifo aanay u lahayn taxriimkii ama aanay makansan ay u sameeyaan, kan caamadana waa laga dhaafay, kan kalena waa laga dhaafaya, xaggaa way ku siman yihiin oo waa cafigii iyo inaan waxaan loo qabanayne. Muftariqaani fi thawaab, kan waxaaba dhici karta khadaysa in ajri lagu siiyo ijtihaadkaa daraaddeed, laakiin kan taas ma imanayso, xagga thawaabka ay helayaan way ku kala tegsan yihiin. Wa wuquucu lcuquubati calaa gayri lmustaxiq, ciqaabi inay ku dhacdo ruuxaan mudan mumtanic, taasi waa mumtanic, jaliilan kaana xaqiiran, caaliman am jaahilan, oo ruuxaan mudan ciqaabi ay ku dhacdo waciidkaasi haleelaa shay mumtanica weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana ruuxa aan mudan ciqaabtii ah kuma ridayo, kuma ridayo. Marka waxa weeye oo iyada taas in ruuxii mustaxiqa dee kaa isagu waxaan ka qarsoonaadeen maca taxriimkii ogeyneen makansan taxriimkiina mustaxiq maaha cuquubada. Ee muhimku waxa weeyaan waciidkan sidiisa ku dayno, suwar laysku khilaafsan yihiin, suwar kaleba waan u daliishanaynaa xukumkii taxriimka, laakiin markay de waciidkaasna xukumka ficilkaasna inuu sabab u yahay waciidka waan ictiqaadinayaa si guud. Markay fulaan iyo fulaan noqoto ayuunbay noqonaysaa, bal markaa in la yidhaaho dee shardi ma jira, maanic meesha ma jira iyo waxyaalaha caynkaas in la yidhaaho taasun la yidhi. Laakiin in la yidhaaho suuradanba waan ka bixinaynaa kol haddii laysku khilaafo waciidba ma jiro oo waciid halkan kuma sugna, iyada taasi waa umuurahan weliba umuurahan uu qodobada ka dhigaya niqaada uu ku radinayo ama uu kaga jawaabayo taan.
Falaa budda markaa waxaa mahuraana kol haddii aan ruuxu mumtanica mee aan mustaxiqa ahayn, aan mustaxiqa ahayn ciqaabtiisu ay mumtanic tahay, min ikhraaji hada almumtanici, shaygan mumtanicee leeyahy ku aan mustaxiqayn ciqaabi kuma imanaysa in laga saaro min alxadiidi xadiidkii biariiqi yashmul qismayn, iyadoon la kala qaadin kaa jaahilkaa iyo kan caalimkaa la kala qaadin, dariiq lagaga saaro labada qismiba shamlinaysa. Bal taasi tii shanaad bay ahaydna. Asaadisu kii lixaad, ana min axaadiidi alwaciid, arrin kaleu wadaayo qowlkaa kolleyba radiinuun u ah, macnuhuna uu yahay waciidku waa shaamil, xukumkiisuna waa kaa caamkaa, suurada laysku waafaqsan yahay suurada kalebana sabab bay u yihiin waciidkaas, ciddii samaysay sabab bay u yihiin, ficilkiina xaaraamnimadkiisii waan ka qaadanaynaa, labadaa suuradna lama kala qaadayo. Arrin kale uu keenayo taa inoo sii cadaynayso, wuxuu yihi ana min axaadiidi alwaciid, axaadiida waciidka waxaa kaba mida ma huwa nasun fii suurati alkhilaaf, bal wax ku yimi nas ku ah suuradii khilaafkaba kuba yimi, suuradii khilaafka ayaa waciid ku yimi, waa suuro laysku khilaafsan yahay oo laysku waafaqsanayn ayaa waciidkani usoo arooro uu kuba yimi. Mithlu lacnati lmuxallali lahu wey, waa ruuxa wax loo xalaalaynayo lacnadiisoo kale. Xadiid aynu hore soo maruu sheegaya lacana allahu lmuxallila waalmuxallala lahu, kan wax banaynaya waa ka naagtaa dee imaka meherkeeda lagu xirayo ee laleeyahay intaad habeen la seexata marka dambena sii daa, waa muxallilkii, cid kale wuxuu banaynaya, laakiin waa kii ficilkan iyo waxaan dee qeyb ka ahaa marka la eega caqdiga arkaantiisii qeyb ka noqday. Almuxallalu lahuna waa ninkaa naagtiisii intuu dalaaq ka dhacay, dalaaqaanuu soo ceshan karayn uu kaba dhacay, loo xalaalaynayo, isagu imaka uu ka baxsan yahay camaliyadii dee zawjkan imika wax guursanaya dambe iyo waxa weeyaan weligii iyo umuuraha halka nikaaxan arkaantiisii isagu ka baxsay oo nin banaankaa iska jooga, laakiin waxaa la doonaya isagaa loo jeedaayo wax loo xalaaleeyo berri marka ninkan habeenkii ay sarkaan dee marka uu furay cidda baxdo isagii inay usoo noqoto, taas baayo waa arrintu ay tahay. Haddaba kaasna lacnadii way shamlisay, taasna lacnadii. Markaa suuraddan buu leeyahay suuraddu maaha wifaaq, lacnadiina waa taa u timi, say ugu timina. Fa ina min alculamaai, culimada waxaa kaba mid a man yaquulu ku leh ina hada laa yahtamu bixaalin, kaa isagu waa zawjka hore, maha zawjkan maanta jooga, waa zawjkaa hore ee la doonaya naagtii inay usoo noqotaa, marna isagu dembigii kuma jiro. Dee cidda wax samaynaysa ee imanka ficilkan ku dhaqaaqaysa arkaantii caqdigii waaba kan imika muxalilka ah, laakiin oo ka mida, laakiin kaasi isagu banaanku kaba joogaayo, isagu sina kuma dambaabaya bacd alculamaa yidhaaheen. Fainahu lam yakun rukna fi lcaqdi alawali bixaal, caqdigan hore dee rukni kamuu ahayn, caqdiga horena waa kan dee imika taxliilku kaba imanayo, xataa yuqaala ilaa laba yidhaaho lucina waa la lacnaday liictiqaadihi wujuuba alwafaa'i bitaxliil, dee ictiqaadkiisa uu ictiqaadsanaa dee kol haddii heshiiskaasi uu jiro in taxliilkan iyo dee inay la oofiyo ay waajibtay uu ictiqaadsan yahay. Faman ictiqada, ciddii ictiqaadisay ana nikaaxa alawali saxiixun, nikaaxa kii hore inuu saxiix yahay, wain batala shardu, shardiga haba buro ah, shardigan dee imakaba furtaasi haba buro, wa annahaa taxilu, fa inahaa ba ay taale, wa annahaa taxilu lithaani, ka labaadna inay xalaal u noqonayso, waa kan dambe ay ku dib ugu noqonayso, jarada thaaniya can ilithm, kan labaad ismigii meesha uu ka dhex saaray. Bal matalan taas marka waxa weeyaan adigu xadiidku lacnadii buu u yimi. Culimada qaarna waxay leeyihin kaasi kol hadduu hawshii kaba dhex baxsan yahay imaka uu banaanka kaba joogo, marka labaad haw kuba dambaysa isagii oo dee isagii hauba noqotee, lacnadaasi isaga ma dambaabe kuma jiro. Waana tan xadiidku lacnaduba yimi, taxriimka uu faa'iideynaya ciddii waxaa ku heshiisayba arrintooda ama waxaa qasadkoodu ahaa in ficilkaasi xaaraam iyo dhammaan oo lagu dambaabayo uu xadiidkiina tilmaamayo. Markaa suuraddii laysku khilaafsanaa ayay lacnadanba u timi. Markaa taasna maxay noqon? Qowlkaa ahaa suuradda laysku waafaqsay umaan kuba xambaaraynaa, tan baaba iyadna waxyaalihii lagaga jawaabaya ama lagu radinaya awey. Bal wakadalika almuxallilu, kan muxallilkii saasoo kale weeye, fa inahu ima an yakuuna inuu yahay malcuunan cala taxliil, wax banayntan oo dee uu zawaajkan laba yimi imaka dee waxa weeyaan la dhoobdhoobayo taxliilka caynkaasa inuu malcuun ku yahay, Aw calaa ictiqaadi wujuubi alwafaa'i bishardi almaqruun, amase inaanu taxliilkan iyo zawaajkani uu iska caadi yahay, waxaan dembigu ugaba imanayo, lacnadu ay ugaba imanaysa ay tahay isagoo ictiqaadiyey wujuub alwafaa'i bishardi almaqruuni bilcaqdi faqad, inay waajib noqonayso, isagii waajib ku noqonayso kol haddii lagula heshiiyey oy noqotay kaalay oo dee imaka caawa marka lagu meheriyeed caawa la seexatay iska fur, shardiga caynkaasee lala galay inuu waajib yahay inuu oofiya ictiqaad ictiqaadiya xaggaa inuu ay arrinkan iyo xaaraamnimadu ay ugaba timaado, oo bal matalan ta ama lacnada ugaba timaado, aw calaa majmuucima, ama labadoo isu tegay, ficilkan uu laba yimi ee taxliilkaa iyo ictiqaadkan uu ictiqaadiyey, oo macnaha haddii uu leeyahay dee aanu odhanba waan iska haysanaya markii loo gooriyo aanu halkaa banaankaa iska marin oonu dee saa ku diidan, ee uu ictiqaadiyey inay waajib ku tahay inuu shardigii oofiyaa, labadoo isu jira oo labada arrimood inuu malcuun ku noqdo. Macnaha suurooyinkaasaa imanaya. Intiiba wuxuu leeyihiin dee qowlka qoladaa ma saacidaysa leh hala kala qaadeen. Fain kaana alawalu, arrinku hadduu ka hore yahay, aw athalith ama ka dambe, xasala algharadu, muraadkii waa inoo xasilaya. Oo macnaa waxa weeye, eeg, awal iyo thani muxuu inoo sheegay? Fainahu ima an yakuuna malcuuna cala taxliil, waa mid oo waxaan dee lagu lacnado lacnada ku mutay ay tahay inuu dee zawj noqdo, haweene caynkaasoo uu berriba furayo uu zawjkeedii yahay oo dee meherkaas uu qeyb kaba yahiyo zawaajkaas. Amase kii labaad, ictiqaadi wujuub alwafaa bishardi, maaha taasba wuxuu lacnada ku noqday, waa ictiqaadkan iyadoo leeya nikaaxani maaha nikaax raqabo kol haddaanu ahayn ma banaano xaggii sharcigii, inuu ictiqaadiyey shardiga caynkana inuu oofiya inay waajib ku tahay, waa ka labaad uu sheegayo. Ka saddexaadna muxuu noqday? Calaa majmuucihima, labadoo iswada jira, taxliilkii iyo ictiqaadkii oo wada socda, inay dee uu lacnadan sababteedu ay tahay. Haddaba wuxuu leeyahay fain kaana alawal waa taxliilkii aw athalith majmuucii weeye labada, xasal alqarad, muraadkeedna waa inoo xasilayaayo suuraddii laysku khilaafsan yahay ayaa lacnadii ay u timi. Wain kaana thaani, ka labaad hadduu yahay oo ah ictiqaadu wujuubi alwafaa'i bishardi almaqruuni bilcaqdi, fahada alictiqaadu, markaa la yidhaaho waxa lacnadan keenay waa ictiqaadkan, fahada alictiqaadu huwa almuujibu lilacnati, oo markaa ay noqoto ictiqaadkan isagaa lacnada waajibiyey, sawaaun xasala hunaaka taxliilun aw lam yaxsul, waa arrinta ka ratimayso dee hadalkii ka baxaysa. Oo taa haddaan nidhaahno waa ictiqaadka, maxaa ka dhalanaya? Ruuxu xataa haddaanu zawaajkiiba ku jirin, laakiin uu qabo hadday arrintaasi dhacdo, sa dee dadka matalan umuurahaasba ama dee waxa weeyaan qeylkaa de iyo umuurahaasoo hadday taasi dhacdo shardiga caynkaas yimaado in la oofiyaa inay waajib tahay, haddaba zawaajba ma joogo maanta ee taasunbuu ictiqaadiyey, oo bal matalan lacnada sababteedu ay taa tahay, dee iyadoon taxliilba jirin, taxliil meeshii jirin, taxliilkii ama ha dhaca ama yaanu dhicine, ayaa lacnadii imanaysa, ictiqaadkaasi imanaya. Marka haddii taa la yidhaaho arrin kalaa ka dhalano, wuxu uhi waxayna idin markaas hadda horan idinku soo baraarujiyay oon leenahay qaybtii hore kitaabku dee qaybtaa dhow ee sahlan bay ahayd. Qaybtana kalaamka waa iyadoo masale keliya ay tahay iyo waciidku mahaleeliya ruuxi, waciidkii mudlaqa ahaa, tafsiiq mudlaqa lahaa, takfiir mudlaqa lahaa, lacno mudlaqa lahayd, ruuxii mucayankaa mahaleelaya sida dadka mujtahidiinta intaas bay dee balahayd oo arrinku uu ahaa in la kala qaado kaa caamka iyo wasfiga caamkaoo lacnadii ama suuro laysku waafaqsan yahay ha noqoto masaladu ama mid laysku khilaafsan yahay, haddii waciid yimaado oo ay u timaado dee waciidkaas ficilka caynkana xaaraamnimona waan ka qaadanay in sabab uu yahay waciidkaasna ficilkan haddii la sameeyo in ciddii samaysay ay haleesho waa dan tahay. Laakiin waxay noqonaysaa markay hebel iyo hebel ay noqoto ama shaqsigii mucayanka ahaa ayay dee ictibaar kale oo dadka iyagu mucayaniinta barhkood way ka baxayaan waciidkan luxuuqa inuu haleelo, sababtuna fawaatu shardin ama wujuudu maanic. Intaas bay umuurahan oo dhan ee laakiin dee imaamku aad buu bastiyey oo waxa weeyaan kolba dhinac buu kagaba yimi si uu umuuraha uba caddeeyo. Qolooyinkii iyagu bal markaa lahaa iyagoo maxduur ka baqanaya dadka caynkaas ee mujtahidiinta in lacnadani ay haleesho iyagoo macduuriin ah oo saa u yidhi mee suurada laysku waafaqsay un baan ku xambaaraynaa naskii waciidku markaa Taxriimkaaba jire, laakiin tan iyada loo isku khilaafsan yahin waciid ma jiro. Markaa waciidkii maba jiro. Waa umuuraha ka jawaabteedii ayay umuurahan imika aan ku jirnaaba ay tahay. Kolley shalay darsigii kan ka horreeyay inaan wax soo aragnay. Marka wuxuu leeyahay haddii la yidhaha ictiqaadkan baa lacnada keenay, eeg taxliilkii ayaa keenay ama taxliil iyo ictiqaad wada socda, dee waa arrintii oo suuro laysku waafaqsanyayo barhkood ay taxliilkan iyo saniinay kol haddaan markaa la xidhayo ee caqdigii la guntayo shardigani aanu jirin wax horoo lagu soo heshiiyey ay tahay ama niyadooda ay kuba jirto, shaygani waa bannaanyo daahirka caqdigaa kuwa saxiixa yeelayaa jira, naskiina dee taasuu kuba yimi oo daahirkiisu u ahaa. Laakiin haddii la idhaha waa ictiqaadka uun, dee ruux aan iyadoon taxliilba meeshii jirin ayuu ruux waxaa ictiqaadin karaa. Marka haddii laga dhigo sababta lacnadu waa ictiqaadka, arrinkan laba sheegay ee muxallil iyo muxallalahu lowgii dee xadiidka inooguma sugnaa sababtii lacnadaba maaha, ee lacnadu waa sabab kaloon halkan ku xusnayn bay noqonaysaa. Taasaa soo baxayso. Waxayna idin fayakuunu lmadkuuru fi lxadiidi laysa huwa sababa lacna, taxliilkan xadiidka kuma sugan sababtii lacnadaba maaha. Wa sababu lacnati ee waa ictiqaadkaas dhici karta inuu iyadu arrintanna ka hadhi karo. Wa sababu lacnati lam yutacarad lahu, markaa sababtii lacnadu lam yatacarad lahu xadiidku ma banbixin oo ma sheegin. Wahada baatil. Dee markaa taasi hadalkiiba wuxuu noqonaya hadal aan macno lahayn, dalaaladiisiiba meesha ay kaba baxdo shay baadilu noqon. Uma hada almuctaqidu wujuuba alwafaai buu ihi, kan isagu ictiqaadiye shardigaas haddii la helo inay waajib tahay in la oofiya, in kaana jaahilan hadduu jaahil yahay oo aanu waxbaba garanayn, tanuu ruux jaahilaya, falaa lacnata caleyh. Dee waayo waa ruuxani waa jahligiisa, taasuu macduur ku noqon. Wain kaana caaliman biannahu laa yajibu, hadduu aqoon u leeyay inaanu waxani waajibayn ictiqaadkani dee inama jire, waxa weye wujuub waxaasoo in la ictiqaad yahay, ninkii caalimkaa hadduu og yahay inaanu waajib ahayn, fa muxaalun waxaa mustaxiila nin caalimo oo inaanu waajib ahayn taas og an yactaqida inuu ictiqaadiya alwujuuba, shardigaa in la oofiyaa inay waajib tahay, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye muraaqiban nin khilaafsanba iska khilaafaya lirasuuli sala allahu caleyh wasalam, fayakuunu kaafiran. Oo markaa xadiidka macnihiisibaa wax kale ayuu ina gaadhsiinayaa buu leeyo. Haddii arrintu ay noqoto xaggan ictiqaadkan wax kuba yimi, kii jaahilkaana lacnimo saaran, laakiin nin caalimo og inaan ictiqaadkani waajib wafahani waajib ahayn, dee ma ictiqaadinayo inuu wafahaas ama oofintu ay waajib noqoto. Nin aslan diintii iskaga tegay, rasuulkii Ilaahay khilaafaya, inuu yoom la yidhaha markaa gaal laguma tiriyo. Haddii markaa deeta macnihii xadiidka taa lagu xambaaro, umuurtaasi ay ka ratimayso, fa yacuudu macna alxadiida, xadiidka macnihiisu wuxuuba laabmayaa ilaa lacnati lkufaari, ruux gaala lacnadiibuu u laabmaya. Waalkufru la ikhtisaasa lahu, markay gaalnimo noqotona wax uma gaar aha oo halkan ikhtisaas uguma sugnaa biinkaari hada xukmi ljusiyi, xukumkan jusiga ee taxliilkan imaka ah dee haweeney la xalaal in nin kale loo xalaalaynayo inkaarkiisa uun duuna kayrihi, kufrigu intaasun kuma koobno, halkaasun kama yimaado. Marka xadiidkiiba hadduu macnihiisii noqday ruux markaa dee ruux gaala lacnadii wixii loo jeeday inaanu ahayn, hadalkiiba wuxuu u soo baxayaa dee hadal aan maqsuudkiisiba lahayn ama ujeedadiisiiba aan iyo wixii looga jeedayba aan lagu caddayn buu noqonayaayo. Fa ina hada bimansilati man yaquulu, arrinkani wuxuu la mid yahay in ruux yidhi lacana allahu man kadaba rasuula fii xukmi, Ilaahay uu lacnaday kuwa rasuulka Ilaahay beeniya xukumkiisa ku beeniya ee uu xukumay. Maa maxay? Biana sharda alaaqi fi nikaaxi baatilun, dalaaq la shardiyo nikaax oo waayo guur baa dhacay, waxaa la shardiyaya markaaba fur baa la shardiyaya, shardigaasi inuu baatil iyo ruux rasuulka Ilaahay sheegay ninka ku beeniya Ilaahay uu lacnaday, taasaa soo baxaysa. Arrinkuna mahayn oo cidda ficilkaa samaysa waxaa ku dhaqaaqda buu ahaa. Dee haddii imika suuradii lacniga laga saaro ee laysku khilaafsanaana umuurahaasaa kaba ratimaya. Uma hada kalaamun caamun cumuuman, lacana allahu lmuxallila walmuxallila, waa kalaam caama cumuuman lafdiyan, cumuum lafdiya oo dee lafdigiisibaa cumuumkan ka faaidaysan macnawiyan, oo ujeedadu waa cumuum, waa kan wahuwa cumuumun mubtada, macnaa takhsiis u horeeye ma jirto, lama khaas yeelin, waa cumuumkaasu kuba yimi, waana cumuumka aan takhsiis kuba iman.
Wamithlu hada alcumuumi, markuu cumuumku noocaa yahayna, laa yajuusu, ma banaana, xamluhu in lagu xambaaro calaa suurati naadira, taa ictiqaadka kaba imanaysa suuro naadir oo inta badan aan dihniga dadkaba kusoo dhacahayn in lagu xambaaro. Kol hadduu cumuumkaasi jiray, dee ma banaanaanayso. Idil kalaamu, kalaamkii haddii saa laga dhigo oo suuro naadira lagu xambaaro, hadalkiiba yacuudu, wuxuu isu rogayaa luknatan wacayan, waxyaale isku dhow labada kelimo, luknatan wacayan. Lukna bal haddaan eegno kolley lakanana malaa way u timaadaa ee haddaan idhaahna lakina yalkanu lakanan, ruuxii alkan baa la odhanaya, waa ruuxa markaas ka soo qaad aan hadalkiisu caddayn, sida matalan dadka cajamka ee kale carabida markay ku hadlayaan carabidoodii aanay soo saari karayn, bal sideedii aanay ugu hadli karahayn iyo muraadkoodina aanay ku caddaysan karahayn bay taas bay lukna ka cabiraan. Lakina yalkanu lakanan fa huwa alkanna macnahaasay keentaa. Cayanna waxa weeyaan waa cajsiga isaguna uu ka caajisa ruuxu inuu muraadkiisi iyo hadalkiisa uu ku caddaysto oo fasaaxo la-aantiisiyo taasoo markaa iyadna caya yacya, kolley yacyaa bay noqonaysaa mudaariceedu caya markaan maadigeedan eegno, caya yacya cayan waa idaa lam yastadic ama idaa cajasa can ifsaaxi muraadihi, waa muraadkiisii inuu caddaysto hadalkiisa uu ku caddaysta markuu ka caajiso. Macnaha wuxuu leeyahay hadalka caynkana isagoo lacana allahu lmuxallila walmuxallala lahu taas lagu xambaaro suuro naadira oo ruuxa isagu ictiqaadsan wujuub alwafaa lagu xambaaro, suuraduna ay fog tahay, suuro naadira ay tahay, dee hadalkiiba hadal aan qiimo sidaasa lahayn, dalaalo sidaasa lahayn, oo hadalkaas ayuu noqonayaaba, ayuu hadalkiisu rogaya. Marka waxay la mid tahay ka ta'wiili man yata'awalu qowlahu sala allahu calayhi wasalam ayuma imra'atin nakaxat min gayri idni waliyaha fa nikaaxuha baatil. Xadiidka ahaa haweeneyda guursata, ayumaana waa alfaada cumuumkuu ka mid yahay, waa haweeney kasoo guursata min gayri idni waliyaha, iyadoo weligeedii aanu u fasixin, oo dee iyaduma tawaliyeysa, isagaa dee kolley tawaliya nikaaxiye, taa guursata fa nikaaxuha baatilun, guurkeedu waa baatil. Waa iyadoo xadiidkaa lagu xambaaray cala almukaatabati. Kale waa masale ay usuulka aimadu markay ta'wiilkiya ka hadlayaan ay soo qaadaan, ta'wiilka aada u fog, aada u durugsan, waa suuro naadirana ay tan kaba dhigaan. Kolleyna waxay u tiiriyaanna aimada xanafiyada ay uba tiiriyaan, oo dee qowlkooda haweeneydu kol hadday dee qaangaadhay roon tahay oy dee rashiidana tahay oo safiiha ahayn, way dee guurkeedii waa u madax bannaanta oo weligu shardi uma aha. Xadiidkani markuu saa yimina waa haweeneyda mukaatabadu waa taa weli aan xoroobin, laakiin dee xornimadeedii baa xooleynta lagu xidhay, wixii bay urursanaysaa oo kolba dee najmi ay bixinayso ayay ku xoroobaysaa gees. Markaa weli waa raqiiqun intaanay wixii iska bixin, marka taas baa loo jeedaa. Dee taasna waxa weeyaan xadiidka intiisa dambe ayaaba suuradaa meesha kaba saarayo, hadduu ninsaa uguba tago dee inuu meherkeedii yeelanayso bimastaxalla min farjiha, iyaduna in haweeneyda caynkaasi meher ma yeelanayna, sayidkeedaa wax yeelanayay, oo bal matalan xadiidka intiisa dambeaba suuradan kaba saarayse. Laakiin waa suuro ay kolley aimadu kutubta usuulka ay ku soo qaadaan, xadiidka naftiisa iyo suuradanba ay soo qaadaan, xanafiyaduna ay uba tiiriyaan. Marka wuxuu leeyahay tan oo lagu xambaaro inuu xadiidku wuxuu keenaya waa haweeney kasta, waa haweeneydii xorta ahayd ee iyadu markaas bal waxa weeyaan iyadu isguurinaysay, weli la-aan ku guursanaysay ayuu xadiidku shamlinaya. Intaa laga kaxeeyo daahirkiisa iyo wuxuu xadiidku keenayo suuro aan inta badanba dhicin lagu xambaaraa, dee cajzigaas iyo luknadaasay noqonaysaa iyo cayi tanna taasay la mid tahay in dee ninka ictiqaadiya waxa weeyaan inay waajib tahay in waxa weeye inuu dee la oofiyo shardigaas ictiqaadiya, intaa la yidhaha lacnadu kaasun bay gaadhaysa. Wa bayaanu nudratihi, say waxani u naadiriya caddaynteed, ana almuslima, ruuxa muslimkii, aljaahila jaahilkii, laa yadkhulu fi lxadiid, xadiidka horta ma soo gelayo, waa xadiidkeennii horuu wadaa. Waalmuslimu alcaalimu biana hada sharda, ruuxa muslimka ee caalimka ee og shardigani laa yajibu lwafaau bihi, shardiga caynka haddii lagu heshiiyo inaanu in la oofiyaa waajib ahayn ogna, laa yashtaridu halkaa walaa yashtariduhu baa dhacdo wow zaa'idaha nuskhadayda kuba sugan, dee ma u malayn maayo inay la midtihiine. Waayo walmuslim alcaalim, ninka muslimka caalimka, biana hada sharda laa yajibu lwafaau bihi, Halkan baa khabarkii lacay laa yashtaridu muslim oo caalimo og shardigaa inaan la oofinahayn ama aanay waajib hayna, laa yashtariduhu ma shardiyayo muctaqidan xaaliyo isagoo ictiqaadsan wujuub alwafaai bi in la oofiya inuu waajib yahay ilaa an yakuuna kaafiran, inuu gaal noqdomaya. Waa suuradiisii hore uu leeyahay arrintana waxiiba way ka baxayaan oo macno aan loo jeedin ama fog baa meeshii imanayo laga dhigayaa sababta lacnadu inay taa tahay, oo ruuxii muslimka ahaa ee caaqilka caalimka ahaa ee ogaa shardigaas inaan in la oofiyaa waajib ahayn ee isagoo ictiqaadsan inuu isagoo taas shareecadii ku ogyahay, marka inuu ictiqaadiyey in la oofiyaa inay waajib tahay, dee waxay noqonaysaa inuu gaal noqdo rasuulka ilahi muraaqiban lirasuul mooyaane, si kale taasna kuma dhacayso. Walkaafiru marka haddii gaal meeshii laga dhigan oo gaal inoo soo baxana, dee nikaaxa laga hadlaya nikaaxii muslimiintu ahaa, ruuxa muslimiinta nikaaxoodii dee gaal haweeney muslima ma guursanayo. Walkaafiru laa yankixu nikaaxa almuslimiina ilaa an yakuuna munaafiqa, inuu dadka muslimiinta ku dhex jiruu munaafiq yahay oo dee iyaga isu ekeysiinayo mooye. Wasuduuru hada nikaaxi, nikaax sidaasi inuu yimaado calaa mithli hada alwajhi waa suuradeen min andari naadir, waxyaalaha naadirkaa weeye. Marka xadiidku wixii uu ahaayoo laga kaxeeyo waxaan dee naadira lagu xambaaray noqon, ta horena sidaasoo kale ay tahayba wey. Walow qiila haddii laba yidhaaho ina mithla hadihi suurati, suurada laba sheegay, laa takaadu uma dhowaanaysa takhturu bibaabi lmutakalimi, ruuxa hadlaya sidan oo kale xadiidka ama naskaa sheegaya caqligiisa iyo taa kuma soo dhacaysaba haddii laba markaa laba yidhaaho, lakaana alqaa'ilu saadiqan, ruuxa saa ku qowli ruux run sheegayuu noqon. Waqad dakarnaa waanu sheegnay adalaa'il alkathiira, dalaa'il fara badan, wa fii gayri hada almowdici meeshan aan ahayn waa dee kutubtiisa kale, cala ana alxadiida an hada alxadiida xadiidkan lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu, qusida bihi in loo jeeday almuxallilu alqaasidu, ninkan wax banaynaya ee isagu taa u qastay xataa niyadiisa ay ku jirta weeye, wain lam yashtarid xataa shardiba yaanu jirinba eh. Kitaab buu leeyahay iqaamat daliil calaa ibtaali taxliil, kolleyna majmuuc lfataawa ayuu dhex ku madbacaysan yahay iqaamat daliil calaa ibtaali taxliil, oo wuxuu leeyahay maahaba waa shardi san dee aimada qaarkood markaas ay arrintoodu tahay, markaasuu caqdigani caqdi baatila noqonaya haddii cinda alcaqdi la shardiyo dee imika inuu dee saa la yeelayo uu sii daynayo, laakiin haddii talagal ay jirto niyadiisay taa tahay, wuxuu u guursadayba ninka aad u xalaalaysid, wax la shardiya maba jirto, taa naftiisa waciidkani waa imanayaayo. Waxaa loola jeedaa waa kii waxaan u jeeday nikaaxiisu nikaax raqabo aanu ahayne nikaaxaa taxliil yahay, shardiba yaanu jirinbe, taasaan caddaynay buu leeyahay. Wakadalika alwaciid alkhaasu, waciidka gaarkaa ee min allacnati wannaari wagayri dalika qad jaa waa yimi mansuusan, bal taasi tii lacnadii taxliilka eedeen meelo kale uu taabanaya imaamku oo uu yimi isagoo la caddeeyey fii mawaadica meelo, macnaa waxaa ku yimi lacnadii naartii baa timi maca wujuudi alkhilaaf fiiha, iyadoo xukumka caynkana maxaaraanba mise maaha khilaafba jiro. Oo umuurahaasoo dhami maxay inoo caddaynayaanuun in waciidka sidiisii lagu daayo, xaquna waa mid keliya uu yahay laa yatacadad. Laakiin markuu ashkhaastii mucayanka ay noqoto sida dadka mujtahidiinta acyaantooda oo kale dee ay noqoto lifawaati shardin amase wujuudu maanic, meeshii waciidka aanu haleelin intaasun lagaba dhigo. Maxaa ka mid ah meelaha iyadoo laisu khilaafsan yahin waciid u yimi? Mithlu xadiidi ibni cabaasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaal: lacana allahu zawaaraati alqubuur. Waa dumarka had iyo goor ziyaarta weeye. Lafdigu wuxuu keenayaa badsasho, iyagu ziyaaradoodu ay badan tahay xabaalaha ziyaarta. Waalmutakhidiina calayha almasaajida wasuruj, meelo lagu tukada iyo laambado iyo waxyaalo iyo wax la iftiinsado dee habeena haddii lagu baryayo taa iyagu samaysta, ama kuwa iyaguna taa yeela mutakhidiina, mutakhidaad lamama odhana raggii baabay noqone, ilaahay uu lacnaday. Qaala Tirmidiyu xadiisun Xasan. Marka halkan maxay tahay? Ziyaaradii dumarka ayay lacnadi u timi, bal alfaadaha qaarkood iyadoonay waxba takhiirkan ama mubaalaqadu ku sugnayn baa timi dumarka ziyaaradoodii, taasna ay keenaysa inay xaaraam tahay. Ciddii waxaa samaysana ficilkoodaasi sababuu u noqonaya lacnadan. Haddana maxaa jira? Masaladan miyaa laysku waafaqsan yahy oo laysku waafaqsan yahay dumarka ziyaaradoodu inay xaaraam tahay? Waa kan yihi waziyaaratu nisaai rakhasa fiiha bacdum, barhkood way ruqseeyeenba.
Wakariha bacdu, barhkoodna karaahun bay kaba dhigeen, walam yuxarimha, bal madhabkiisaaba saas dee madhabka Xanaabila isaga maaha qowlkiisa, isagu taxriimku dooranayaaye. Dee madhabka Xanaabilada oo kale waa cidda iyagu markaa iyagu leba markaa halkan ka dhigaya inaanay taxriim xaddii gaadhsiisnayn, oo kolley waxyaala dee aimo kalena qowlkooda ama barhkoodna saas waa yahay, oo waxyaalaha ay u leeyihiin taxriim imaka halkan waxay leeyihiin dee taasi way horeysay idankii la yidhi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira, rag iyo dumarba uu shamlinayaa, idankaasaa dambeeyey. Waa mid dee arrin kale oo ah xadiis Caaisha oo ay rasuulka Ilaahay kuba tidhi, dee isna saxiixa kuba sugan: yaa rasuul Allahi, maada aquulu idaa zurtu lqubuur, haddaan xabaalaha ziyaarta maxaan idhahaa? Oo rasuulku baray dee ducadii ahayd in waxa weeyaan assalaamu calaykum ahla diyaar oo kale iyo bal umuuro oo ay leeyihiin dee waa umuurahaasaa jiro, oo markaa taasi wax hore ayay ahayd, tanna waa kaba dambeysay. Markaa barhkood qowlkaale jira, xadiidkuna lacnaduu kuba yimi, waa suuro laysku khilaafsany, walam yuxarimha. Waxadiidu Cuqbat bni Caamir radi allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam anahu qaala: lacana allahu aladiina yaatuuna nisaa fii maxaashina, Ilaahay wuu lacnaday kuwa dumarka xagga dabada uga taga. Bal taas oo kale dee waa taa uu bacda qolay reer Madiine ana umuuro inoogaba soo naqliye, hore inoogaba soo naqliye, waa suuradii mukhtalafigan. Waxadiidu Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam anahu qaala: aljaalibu lmarzuuqu, ninkan dee xoolaha markaa suuqii ama magaaladii dee meelo kaleu raashin ka keenaya, wax kaloo loo baahan yuu keenaya, waa jaalibkii keenayey. Marsuuq waa lagu arsay, dee sidiisana ku iibinayay, Ilaahay waa ku arsaaqaya, wixiisa waa u barakaynaya. Walmuxtakiru halkan buu u jeedaa, ka muxtakirka waa ka xoolihii dee ka soo qaaday raashiniya buu xaraysanaya ama wixii loo baahnaa buu xaraysanaya, isagoo le ha kuu qaaliyoobeeno ma iibinayo. Kaa muxtakirkiina malcuunun, kula lacnaday weeye. Koley dee axaadiidka laa yaxtakiru ilaa khaatina xadiid saxiixa ayaabuu ahaayo, macnaha ruux aathima mooye. Dee barhkoodna xataa raawi xadiid baaba barhkood ay markaas soo yar naqliyeen, ama bar dee salafkii kaba mid ahaa oo ixtikaar iyagoo xaggooda uu kaba dhacayo aan sidaa xadiidkii ka dhigin heerkaa inuu gaadhsiisan yahay. Waa suurayn mukhtalafiya oo lacnadii ay kuba timi. Waqad taqadama xadiisu halaathati aladiina laa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Wa fiihim waxaa saddexa ka mid ah man manaca fadla maayi, horeynu u soo maray. Barhkood yidhi dee waa ruuxu biyihiisa waa diidi karaana, waa kaa hore u soo naqliyey. Waqad lacana baaci alkhamr, khamrada kii iibinaya uu lacnaday rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waqad baacahaa bacdu lmutaqadimiina, raggii hore barhkoodna waa si Samuraya way iibiyeen. Waqad saxa canhu sala allahu calayh wasalam min gayri wajhin annahu qaala inuu yihi: man jara izaarahu khuyalaa, ninka maradiisa waa macawistiisii, qamiiskiisii, go-ii uu guntanaa, surwaalkiisa, aduu wixii jiida khuyalaa kibir iyo xaraga daraaddeed, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati. Wa qaala waxaanu yidhi xadiidka horun buu la socday: halaatatun laa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Almusbilu izaara, waa kii maradiisa hoos raariciyey weeye ee sii daaya kuraamii dhaafiyey ama dhulba gaadhsiiyey. Walmanaanka waxa uu bixiyaba dadka ugu madna sheegta, waxaasaan kuu taray, waxaasaan ku siiyey, waxaas. Walmunfiqu kii socodsiinaya silcatahu alaabtiisa bilxaliifi bilkaadib, wallahi waxaasaan soo sitay, wallahi intaa in ka badan baa lay dhigay, waxaasoo dhaar beena ayuu alaabtiisa ku socodsiinaya. Haddaba waxyaalahaasoo dhami way yimaadeen, maca ana daa'ifata min alfuqahaai yaquuluun, iyadoo koox fuqahada ka mida ay leeyihiin ina aljara walisbaala lilkhuyalaa'i makruhun hayru muxaram, may gaadhsiin taxriim be inuu ruuxu halkaa kuraamii dhaafiya ama uu dhulkiiba gaadhsiiyaa waa karaaha uune, xaaraan maaha, oo waxay ka dhigeen waa umuur aadaabeed oo umuuraha aadaabtana taxriim iyo xaggaa lagama ratibo. Wakadalika qowluhu sala allahu calayh wasalam: lacana allahu alwaasilata walmawsuula, waa axaadiid aynu soo maray, wa huwa min asax alaxaadiid, labada saxiix buu ku sugan yahay. Haddana waa fii wasli shacari, tima in tima lagu xidhiidhiyo khilaafun macruuf, oo barhkood baa yidhi dee ku khaas yeelay markay timahani time ibnu aadamun yahay, haweenaydii baa timaheedii timo kaleo haweeney kale ayay ku dartay ku kordhisay, waa taxriim. Laakiin haddii suuf iyo dhogor iyo wax kale ay ku darto ama waxyaalahan khuyuud iyo waxyaalaha wax kale qaraamishi adigu ay ku xidhiidhiso, taasi kuma jirto. Barhkood baa iyagu tima dhammaanteed idlaaqay ee laakiin waxay ka soo reebeen khuyuud ama xariir ama wax kaloo mulawanoon timo ka mid ahayn haddii lagu daro inaanay xukumkan keenahayn. Bal markaa umuuraa jira.
Wakadalika qowluhu sala allahu calay wasalam in aladii yashrabu fi aaniyati alfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Wa min alculamaai man lam yuxarim dalika. Culimadana waxaaba barhkood laga soo naqliyey dee inaanu gaadhin mooye intaas ina barh aan xarim. Marka ujeedadiisu waa maxay? Lacnadii baa timi, waxay u timi suuro ama xukun mukhtalafu fiiha, waa kan lacnadna ay uba timi. Marka in la yidhaaho ka muttafaqun caleyh unbaa lacnadu ku imanaysaa oo kan kale ha laga saaro, dee nusuustii baaba taasa waa ujuub. Welibana wuu inoo sii wadaa, 7 iyo 8 iyo 9 baa dambeeya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu.